Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wado mooshin ka dhan ah ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Xildhibaanadan diyaarinaya mooshinkan ayaa sheegay in ay u cuskanayaan faragelin siyaasadeed oo lagu eedeeyey dowladda Kenya iyo xasuuq ay u geysteen dad rayida, sida xildhibaanadan ay sheegeen. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo la hadlay telefishinka Dalsan ayaa sheegay in markii uu furmo kala fadhigan ay bilaabanayso dooda mooshinkan.
Baarlamaankii haddaanu nahay, Professor Dalxa waxaan ka bartay xikmad maama ah: ninba jinkiisa jidka u jooga, oo haddii baarlamaankii Kenya raggii saas ahaa, annaguna haddii annagaa u joogno inaan hawsha aan qabano, annaga og taariikhda Kenya ay ku leedahay. 2011-kii bay Soomaaliya iyadoon cidna sharci xaqaan u lahayn bay soo gashay. Waxa ay dhib ka geystana waa la socotaayo, barnaamij la socda adigu 100kii sanaba marbaa wax la jideeyaa. Soomaaliya shifto hadday ahaan jirtay, hadda dhulka argagixisada, dhulka burcadbadeeda, waa waxaas, waa wax dhulka la rabo in lakaga qaato, micnaha lagu jihayo, lagu jideeyo dhulka naga maqan. Marka sidaa ayay ku soo gashay. Kadibna maadaama dowlad tabar daran oo ku meel gaara aanu iska ahayn, ciidamadii AMISOM si kastaba ku dhacday ayay ka mid noqotay. Waxaanu sugayna marka in dalka ay naga caawinaan oo AMISOM ciidamadeeda, maadaama ay ka tirsaneed gobolada micnaha Jubbooyinka iyo Gedo iyo micnaha ay Al-Shabaabka kala dirarto. Ma dhicin. Halkay Al-Shabaab la diran lahayd, waxay bilowday gumaad ay gumaadayso shacabkii Soomaaliyeed, cir, dhul iyo intaba inay ka weerarto. Godoon ayay micnaha ku samaysay, geel ha sheegin, ari ha sheegin, ida ha sheegin. Dee waad la socotaa intii micnaha ay joogeen dhibka ay geysanayeen. Intaa waxaa dheer hantidii ummadda, shirkaddan Hormood qad adigu dhaqaale lagu qiyaasa ilaa 10 milyan, satelliteyo Hormood ay lahayd inay burburiyeen, iyagoo u burburinaya adigu dana siyaasadeed oo ah in la go'doomiyo regionkan Jubbada ama Jubbaland waxa la yirahdo, gaar ahaan degmooyinka micnaha Gedo. Haddii waad la socotaa, Soomaalida maanta dalkii shilinka kama shaqeeyo. Waxa ay ku noolyihiin waxa weeye waa EVC Pluska, mushaarka dadka lagu diro, lagu quudiyo. Regionka Gadana waad garanaysaa, waa regionka ugu weyn marka Puntland laga soo tago. Baaxadda uu leeyahay micnaha waa baaxad. Duruufaha hadda ka jirana, abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira marka loo eego, waa regionka ugu dhibaato badan, maxaa yeelay balaa ayaa ku habsatay dhinac oo Al-Shabaab oo aad garanaysaa intaan la dirayna iyo ciidamadan micnaha Kenya. Taa waxaan u aragnay inay tahay cunaqabatayn lagu soo rogay dadka shacabka Soomaaliyeed si ay gaajo iyo micnaha ugu dhintaan.
Xiisad ku xeeran siyaasadda ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya xilligan ka dhexeysa, iyadoo Kenya lagu eedeeyey in ay doorashada ka dhacday dhowaan Kismaayo, iyadoo Kenya lagu eedeeyey in ay faragelisay doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.